Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha koowaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Shabaab oo xirtay macawisyo iyo xeelad la yaab leh oy la soo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarusalaam geeyey xoogta laba fursadood oo Soomaaliya ka jirta. Midowga Yurub oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya doorasho loo dhan yahay. Faahfaahinna ka soo baxaya duqeyn lagu laayay shacab oo ka dhacday gobolka Bari, iyo beel Soomaaliyeed oo go'aan ka qaadatay masaafaysiga gabdhaha. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, usoo biro subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatana warkii oo fidsanno. Shabaab oo doonaya inay iska yareeyaan cadaadiska kaga imaanaya shacabka Hiiraan ayaa haatan bilaabay xeelad cusub ay ku wajahayaan dagaalka adag ee kaga furan gobolkaas oo hadda dib boorka looga jafay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabay guluf ka dhan Shabaab, waxaana saacadihii ugu dambeeyay ay isku fidiyeen deegaano u dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Shabaab oo durba dareemay culayska xooggan ayaa hadda la yimid qorshe la yaab leh, iyagoo isku ekeysiiyey ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala gobolkaasi. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay soo xirteen macawiisyo si ay isugu ekeysiiyaan ciidamada deegaanka oo haatan door lixaad leh ka qaadanaya howlgallada xoreynta ee ka socda gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu sargaalkan tilmaamay in jab culus ay argagixisadu ku gaarsiiyeen howlgalladii ugu dambeeyey oo ka dhacay aagga deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan ilaa 15 xubnood ayaa laga dilay maleeshiyada kooxda, waxaana sidoo kale laga soo furtay hoob iyo saanad, sida uu sheegay sargaal ka bixiyey xogtan muhiimka. Gulufka dib kaga bilowday gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya Cali Jayte oo dhowaan ku goodiyey in xitaa ay duqeynayaan shacabka ku sugan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taasoo aasaas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya oo casriya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xidhiidha cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabaylaha. Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in fursadaha Soomaaliya ee qoraxda iyo dabaylaha ay mustaqbalka noqon karaan ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamar saaxiib la ah deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay shirkan ku helinayaan wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa usoo bandhigay daneeyaasha caalamiga inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuq weyn oo dihaan. Sidoo kale shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray bayaan. Bayaankaas ayaa ah ballanqaad lagu xaqiijinayo in 300 oo milyan oo Afrikaana ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030 oo ku beegan 5 sano kadib. Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Karin Johansson, oo la kulantay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxay ka wada hadleen u diyaargarowga doorashada Soomaaliya iyo shaqada guddiga ay wadaan. War kooban oo lagu soo daabacay barta X ee safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiir Karen Johnson ay guddoomiyaha guddiga doorashada kala hadashay in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho loo dhan yahay oo Soomaalida oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Johnson ayaa muujisay sida Midowga Yurub uu diyaar ugu yahay in guddigan ay la shaqeeyaan, balse doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa guddigan doorashada waxay u xil saartay in guud ahaan dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda, iyadoo la ogsoon yahay in dowladda khilaaf dhinaca siyaasadda uu kala dhexeeyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn u diidan qorshahan.
Kulankani guddiga doorashadu waxay ku micneeyeen mid ay Midowga Yurub kala hadleen sidii taageero iyo garab istaag ay kaga heli lahaayeen Midowga Yurub si ay u qabtaan doorashada qof iyo codka, halka barta safaaradda Midowga Yurub lagu soo daabacay in dhinacyadu ay ka wada hadleen in la qabto doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqayn culus oo ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Bari, taasoo khasaaro uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa aagga degmada Qandala ee gobolkaasi. Duqa degmada Qandala Axmed Quurshe ayaa xaqiijiyey in duqaynta oo ka dhacday duleedka degmada ay haleeshay dad shacaba, islamarkaana ay ku dhinteen ilaa 4 qof ayna ku dhaawacmeen 6 kale oo ku sugnaa goobta la duqeeyay. Axmed Quurshe ayaa sidoo kale tilmaamay in afarta qof ee ku geeriyootay duqayntan ay ahaayeen dad isku qoysa, ayna aad kaga xun yihiin dhibaatada soo gaarta dadkaasi. Sidoo kale waxa uu dadka reer guuraaga ee degan aaggaas ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada ay ku dirirayaan ciidanka difaaca Puntland iyo maleeshiyada kooxda Daacisha. Duqa degmada Qandala ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cidda fulisay duqeynta, hase yeeshee dagaalka ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda bari ee Calmiskaad ayaa waxaa qayb ka ah duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan dalalka Soomaaliya ka taageera la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Puntland ayaa haatan wada guluf culus oo ka dhana maleeshiyada kooxda Daacish, waxaanay ciidamadu ku sii siqayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga Tog Jacayl, wadooyinka toga soo gala iyo deegaanada u dhow Turmasaale. Ugu dambeynna, beel Soomaaliyeed ayaa go'aan ka qaadatay masaafaysiga gabdhaha. Mid ka mid ah beelaha degan degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ayaa mamnuucday in gabdhahooda la masaafaysto, islamarkaana wiilasha beeshaas ay sidoo kale gabdhaha beelaha kale ay masaafaystaan. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshan go'aanka soo saarta ayaa sheegay in guurka aan lagu xiri karin waxyaabo qofka aanu awoodin oo qoriga uu ka mid yahay, kaasoo inta badan caado u ah qaybo ka tirsan bulshada Soomaalida. Go'aanka ayaa lagu sababeeyey in beesha ay dooratay ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoo aan lagu barxaynin caadooyin iyo xeerar soo jireena oo beeshu ay u aragtay in laga habboon yahay marka loo eego saameynta ay mararka qaarkood ku yeeshaan aas-aaska qoyska. Masaafadu wax cusub maaha, waa arrin soo jireena, hase yeeshee beesha go'aanka qaadatay ayaa doodoodu tahay in muddo ay ku taamayeen in tallaabadan ay qaadaan, taasay ugu danaynayaan bulshada. Waxyaabo badan oo cillado ah ayaa keenay. Marka koowaad, walaayada cidbaa iskale, sharciguna waxa uu ogol yahay in gabadha weligeeda la weydiisto, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cabdulle Cigaal Gaduudow oo ka mid ah odayaasha go'aanka soo saaray. Si looga hortago ficiladaas ay waxgaradka beeshu soo saareen bayaan ay ku joojinayaan masaafada gabdhaha, iyagoo dhanka kale bulshada ku booriyey in qofkii guur doonaya uu gabadha weydiisto dadka iska leh mas'uuliyaddeeda ama weligeeda ah. Cabdirasaaq Cabdulle Cigaal Gaduudow ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay gogol u dhigayaan beelaha kale ee ku dhaqan degmada Balanballe si ay ugu dhiirigeliyaan in arrintan ay la qaataan. Haddii ay taasi dhacdana, rajadu waxay tahay in la gaarsiiyo magaalooyin badan sida Xeraale, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxyaabaha lagu dhaqaaqayo haddii cidi jibiso arrintan oo tusaale ahaan gabar la masaafaysto waxaa ka mid ah in gabadha dib loo meheriyo iyadoo laga doonanayo qoyska gabadha. Maadaama beeshu ay isku raacday in lagu dhaqmo shareecada Islaamka, wax walba oo lagu dhaqaaqo islamarkaana jebinaya qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa loo fiirin doonaa oo lagu salayn doonaa waxa diintu ay ka qabto. Ganaax ayaa isna jiri doonaa oo lagu ridayo ciddii samaysa wax heshiis jebin ah, hase yeeshee lama carabaabin ganaaxaas waxa iyo nooca uu noqonayo. Dhaqangalka tallaabadan ayay beeshu u aragtaa mid muhiima marka loo eego ujeedka laga leeyahay ee ah in meesha laga saaro dhaqamo iyo caadooyin dhibaato ku ah dhismaha reeraha. Nabadoon Cabdirasaaq ayaa qaba in dadku 100% ay hirgelinayaan arrintan maadaama lagu dhaqmayo shareecada Islaamka oo dadkuna yihiin muslimiin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in gabdhaha la masaafaysto uu ku baxo qarash fara badan oo culays ku ah ragga gabdhaha la baxsada, taasoo dani ugu jirto guud ahaan bulshada.
Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin arrinta masaafada. Waxay qaarkood qabaan in gabadha haddii weligeeda uu joogo aanay bannaanayn in lala baxo oo bannaanada laga mehersado. Culimadan sheegaya in aanu bannaanayn waxay soo daliishanayaan axaadiis laga wariyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo sheegaya in nikaaxu aanu ansax ahayn ilaa weli uu jiro mooyaane. Qaar kale ayaa qaba in meherka uu ansaxayo haddii la dhammaystiro shuruudaha kale sida markhaatiyada. Kuwo kale ayaa ku doodaya in meherka uu ansaxayo, laakiin waddada loo marayo oo ah in gabadha lala dhuunto iyadoo waalidkeed oo jooga laga qariyo ay tahay arrin aan wanaagsanayn. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.